Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Daawada, maanta waxaynu ka hadlaynaa waxa loo yaqaano self affirmation. Carabina waxaa lagu yidhaahdaa tawkiid thaat. Macnaheedu waxa weeyaan inay carabkaaga iyo calooshaadu is yeeshaan, inaad noqoto qof sariixa, warkiisu cad yahay, qof wuxuu aaminsan yahay sheegan kara, qof wuxuu waxa ka dhex guuxaya qalbigiisa sheegi kara, qof aan qarsanayn waxa uu dadka u sheegaya, wax ka duwan aan qarsanayn oo warkiisu cad yahay inaad noqoto la rabaa. Waana sifaadka ugu muhiimsane marka laga sheekeynayo qofka qawiga. Marka la shakhsiya qawiya, qofkaasi personality buu leeyahay qawiyo adag oo waa nin rageed. Marka la leeyahay, macnihi waxa qofkaasi wuxuu leeyahay sifada odhanaysa in waxa naftiisa qalbigiisa ku jira inuu toos u sheegi karo, inuu warkiisa caddaysan karo oonu cidna ka baqnayn. Sifada noocaasuu leeyahay. Haddaba runtii sifada inaad yeelata waa muhiim, oo waxa aad aaminsan tahay, waxa kaa dhex guuxaya, waxaad gocanayso, waxaasoo dhan inaad banaanka keeni karto ood qofka la wadaagi karto, aad dee qofkaad xidhiirhka la leedahay ee aad waxan ka wada hadlaysaan, waa muhiim. Haddaba dadka marka laga hadlayo, dadka waxaa loo qaybiyaa afar qaybood marka laga hadlayo qodobkan. Marka laga hadlayo, weliba inagoo laba dhinac ka eegayna, inagoo ka eegayna qofkan inuu sariix ahaado oo warkiisa caddeeyo, isla markaana uu ahaado qof samaaxa leh, cafis qof leh inuu noqdo, inagoo dhinacaa ka eegayna inuu noqdo qof sariix oo warkiisa caddaynaya, isla markaana qalbigiisu uu fayow yahay oo uu samaaxo iyo cafis leeyahay iyo dulqaad, inagoo taa ka eegayna, dadka afar baa loo qaybiya. Waad is eegi doontaa bal qofkaa tahay, adaa is eegi doona. Qofka koowaad waxa weya waa qof warkiisu cadahay, waa sariix. Marka laga hadlayo xuquuqda iyo waajibaadka, xidhiirka uu dadka lala leeyahay, markay xuduudda uu leeyahay iyo xuduudda dadka ay taagan tahay, ama xaqa uu leeyahay xuquuqda dadkaasi leeyahin markay taagan tahay, waa qof warkiisu cad yahay. Ha caddaada warkiisiiye, isla markaana waa qof samaaxadu ku badan tahay, inuu waxaan iska cafiyo oo iska dhaafo oo runtii qalbigiisa aanu xumaan gelin ayaa ku badan. Marka qof waa qof sareexa, warkiisu waa cad yahay, isla markaa qalbigiisuna waa nadiif, oo qalbigiisuna waa nadiif, qof qalbigana waxba uguma qarsoono, waa sida uu kuu sheegay. Dadka qaar waa noocaas. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu soo gelayaa hodheel, markaasaa cunto loo keenaya. Cuntadan loo keenay milixdaa ku badan. Marka cuntada sida u dhadhamiyo, waxa uu yeedhaya qofkii cuntada u keenay ee kuuga ahaa buu u yeedhay. Wuxuu leeyahay, "Dhegeyso, cuntaradaadii keentay milixdaa ku badan," buu leeyahay. Runta uu sheega, waa sariix, waxba ma qarinayo. Cuntadaa ku badan, waxaa ku badan cusbada, milixdaa ku badan, laakiinse waa iska cunaya. Marka uu cunu dhammeeyo, qalbiga waxba kuma hayo, qalbigiisu ma gubanayo, ma oranayo oo qofkii ma caayayo oo waxba kama sheegayo. Markuu suuqa, markuu mee asxaabtiisa la kulmo, ma oranayo, "War maqaaxi noocaasaan tegayo, gebigeedaba waxay siisay beriis wada cusba ah ayay siisay," ma oranayo. Qalbigiisu waa nadiif, waa sariix, qalbigana waxba kuma qaadanayo. Sidoo kale saaxiibkii, tusaale kale haddaan ku siiyo, saaxiibkii buu la ballamaya. Saaxiibkiibaa waqtigii la rabay ka soo daahaya 30 minute. Saaxiibkii markuu u yimaado, muxuu ka oranayaa? "Waryaa, dhegeyso, intaa waqtigaasanu ballanay, 30 minute baad soo daahday." Runta uu sheegaya, qalbiga waxa ugu jira ma qarinayo. Sidaa markuu ku sameeyo, qalbiga waxba kuma sii haysanayo, nacayb iyo wax kale saaxiibka uguma haynaye. Intaa markuu u sheego, sidaasuu ku ilaabaya. Shaquu ka shaqaynaya, shaqadiiba wuxuu arkaya asxaabtiisiyo la dallacsiinayo, kuwii isagu ka fiicnaa xagga shaqada oo la dallacsiinayo u arkaya, isagana aan la dallacsiinayn oo waxba aan kor loo qaadeen. Kii maamulaha meesha siduu tegaya, muxuu leeyahay? "Dhegeyso maamule, raggii aan ka shaqada fiicnaa waa dallacsiisay, anigana imaa dallacsiin, sababta ii sheeg." Intaa markuu maamulihiisa weydiin, maamulihiisa ay wada hadlaan, ma noqonayo qof qalbiga wax kusii haysta, samaaxada ku badan. Markuu albaabka ka baxo, qofka ma soo hadal qaadayo, kama sheekenayo maamulihiis, ma odhanay, "Maamulahaygu waa nin cadaalad darro badan buu sameeyaayo, waa nin noocaasoo dadkii kaloo dhan buu lacagta u kordhiyey oo kor u qaaday, aniga uu ii diiday." Warkaa uu ka baxaya. Samaaxuu leeyahay, qalbigiisu waa nadiif. Sida uu warkiisu u cad yahay ay qalbigiisuna u cad yahay. Horta dadka qaar waa noocaas, dadka qaar waa sifada koowaad, dadka qaar baa noocaasa. Nooc labaad baa jira dadka qabdhaqanka marka laga sheekeynayo, nooc labaad baa jira. Nooca labaad waa sidee? Waa sariix, warkiisu waa cad yahay, Laakiinse samaaxo ma laha, qalbigiisu nadiif maaha. Marka qofkaasi waxa weeyaan wixiisa haddaad taataabato, koog horta warkiisu u cad yahay oo caddayntana waxaa la socota hanjabaad iyo cay iyo aflagaadla la socoto. Isla markaa qalbigana kaama sii daynayo, meel kastuu ka caayaya, meel kastuu joogo waxbuu kaa sheegaya. Lacag yar baad ka qaadatood ka amaahatay, waqtigii uu kugula ballamay umaad keenin, markaasuu telefoon caaya kuu soo diraya, wax kastuu kugu oranaya. Lacagta marka aad siisa ee aad kala tagtaanna dadkao dhan buu ka sheekaynaya, warkaasi waa mid xunoo lacagtiibuu iga qaatayo muddo ila meeraysanaya buu leeyahy, meel kastuu kaa sheegaya. Marka waa qof sariix weeyaan, laakiinse qalbigiisu waa mugdi baa ku jiro, samaaxad iyo cafistoona ma laha. Markaa qalbi nadiifa qofkaasi ma laha. Dadka qaar baa noocaasa. Meel buu ka shaqaynayaa, wuxuu arkayaa shaqaalihii kale in loo kordhiyey, isaga aan loo kordhin. Maamulihii buu canaan kula duldhacaya, waxaad samaynaysaa waa cadaalad daro. Warkiisu waa cadiya, isaga xog qarsan maayo. Laakiin yaanu qarsana, hadduu iska hadhow dee uu aamusi lahaaye, markuu sidaa maamulaha u caayo wax kasta ku idhaahdo, markuu ka baxana meel kastuu kaga sheekaynaya, waranaya ninkaasi waa nin khariban, maamuluhu waa noocaas. Qof noocaasina waa jira. Dadka qaarna saasa u dhacmaanoo waa dad warkoodina waa caadihay, isla markaa qalbigooda nadiif maaha. Qole saddexaad baa jirta, qolo saddexaad oo cajiibaa jirta. Qoladan waayana, qoladan iyaga warkoodu ma cadda, xagga saraxad ma laha oo warkooda kuu caddayn maayaan, laakiinse maxay leeyihiin? Samaaxay leeyihiin. Qofku waxan waa iska cafiyaan, waxba kama soo qaadaan. Marka qofkan sareexana ma laha, qalbi ku hayn oo qalbigii qofkana qalbiga kuma haynayo, qalbigiisna qofka kuma haynayo. Tusaale ahaan, waa nin akhyaaro, waxa weeyaan lacag baad ka qaadatay, aad ka daynsatay. Lacagtii aad ka daynsatay marna ku weydiin maayo, marna kuma oran lacagteeda isi, saraxa ma laha. Adisam qalbigana uu ka fiican yahayo, qalbigana waxba kuguma hayo, oo xataa haddaad kala tagto qalbiga waxba kuguma hayo, cafiskaa ku badan. Marka waa qof saraaxana ma laha oo warkiisa kuu sheegi maayo, wuxuu rabo kuu sheegi maayo. Isla markaa laakiinse muxuu kale ku fiican yahay? Qalbiga waxba kuguma haynayo, qalbi samaaxada ku badan. Inaga dhaaf buu koranaya. Hudheel buu soo gelayaa, shaah baa la siinayaa, gebigiisuba dee wada sonkoroo nooc kale ah. Marka halkuu odhan lahaa war shaahniga dah, shaahan sonkorta ku badana ha isiinin, wuu iska cabaya. Ha cabeeye, markuu kacana ma canaananayo ninkii meesha haystay iyo maqaaxidii, waxba ka sheegi maayo, iska aamusaya, shibtuu iska galaya. Meel buu ka shaqaynayaa, shaqaalihii oo dhan buu arkaya iyadoo lacagtii loo kordhiyey oo maamuluhu kordhiyey, isaguu aamusaya. Hadda uu rabaa in loo kordhiyo, uu arkaa inuu xaqan uu leeyahay, layse iska aamusaya. Hana aamuse, aamuskiisa kuma jirto, qalbigiisu ma buko. Isagoo aamusan buu haddana wax dhiba aanu u arkayn lacagtaa dadka kale loo kordhiyo, wax dhibaba uma arkaba, wax dhiba u arkaa habayraate ma jirto. Marka dad noocaasaa jira, waa dad iska aamusan, isla markaana qalbiga waxba kuma hayaan, waa iska musaamixiin. Dad noocaasina waa jiraan. Haddaba waxaa jira saddexdaa mid ka daran baa jiro, mid afaraada, waana ka ugu khatarsan. Ilaahay kaa kaama dhigo. Kani waa maxay? Kani waxa weeyaan isagu sariix maaha, warkiisu ma cadda, waxba kuu sheegi maayo, laakiinse qalbigiisu nadiif maaha. Qalbigiisu waa qalbi nooc kale ah. Lacag baad ka qaadanaysaa, ku oran maayo lacagtii soo celi, waqtiga waa kaa dhaca, kuma oranayo. Laakiinse qalbiga muxuu kugu hayaa? Nacayb badan. Meel kastuu joogu kaaga sheekeynaya, waar kaama aragtaan, lacag buu iga amaahdayo weli iimu soo celin. Kaama aragtaan, beri buu dhacayo saas iigu sameeyey. Kaama aragtaan. Hadda qofka markuu la tagay waxba uu sheegi maayo. Qofkan uu ka sheekaynayo ee uu ama lacagta uu ka muxuu ahaye uu ku leeyahay ama waxa kale ay dhex mareen, marna hortiisa waxba ka sheegi maayo. Dabadiisa laakiinse markay tahay wax kastuu ka oranaya. Marka qofka qalbigiisu nadiif maaha, sariixa maaha, warkiisu ma cadda. Oo hadduu kore la war waxaasan rabaa, waad ogaan lahayd mowta. Waa saaxiibkayoo kula ballamay, ballantii baad ka soo daahday, kuma odhanayni waad soo daahday, koran maayo. Lase muxuu samaynayaa? Markuu Asxaabta kale u tago ayuu ohanaya, war ninkaasi ballan ma laha, shalay baan la ballamayoo weligii ku iman maayo, waa jarjar badan yahi. Marka qof noocaasna wuu jiraa. Afartaa nooc bay dadku u qaybsamaan. Haddaba daawada, afartan kaa tahay waad sheegi doontaaye, laakiinse kow waxaan kuu bilaabayaa ba afartan keebee tahay inaan ku sifaysnaada ugu muhiimsan. Afartan ka ugu horeeya ee la raba inaad noqotaa waa ka koowaad. Ka koowaad waa kee? Waa ninka warkiisu cad yahay, qalbigiisuu nadiif yahay. Kaasaa la rabaa inaad noqoto. Waxaa la rabaa xuquuqdaada inaad runta ka sheegto. Wixii aad xaq u leedahay waa inaad sheegataa. Wixii xaq aad u leedahay waa inaad sheegataa. Wixii aanad u lahaynna waa inaad tira xaq uma lihidi. Laakiinse markaad sheeganayso si usluub leh oo qaab wanaagsan baad u sheeganaysa, qaab wanaagsan oo usluub ku jirto wanaaga ayaad xaqaaga u sheeganaysaa. Isla markaana marka aad sheegato wixii ka dambeeya qofka qalbiga waxba kuma haysid, qalbigaagu waa nadiif, samaxada kugu badan. Bale waxa laga yaaba intaad xaqaaga sheegato inaad qofka uga tagtaa laga yaaba. Baabuurkaaga baabuurka la jiiday, laakiinse waxaa gardaran ninkaa kale. Waad soo degaysaa, runtaad u sheegaysaa, sheekhow dhegeyso, adaa gardaran, laakiinse waad iska kaa dhaafay, iska kaa saamaxay, maca salaama. Marka inaad sariix noqoto, warkaagu caddaado, qalbigaaga waxa ku jira aad sheegto waa muhiim. Haddaba bal afartan waxaan ku qiyaasaynaa nolosha caadiga siday ka yihiin. Waxaanu ka bilaabaynaa xagga diinta. Diinta marka laga sheekeynayo, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar laga sheekeynayo, xumaanta in la diido, wanaagga lasfar marka laga sheekeynayo, waxaa la yidhaahdaa waxa ugu muhiimsan ka koowaad, sifada koowaad ba muhiima. Qofku hadduu sifadaa koowaad leeyahay, wuxuu noqonaya qof markuu xumaanta arko diidoo noqonaya, xoranaya waree jooji waxaad wado. Laakiinse qofkii isagoo runta u sheegaya, qofka qalbiga waxba uguma qaadayo, ma odhanayo qofkaasi waa nin saas khamrigu cabaayo, qalbigiisa nacayb u gelin maayo. Laakiinse muxuu rabaa? Inuu qofka runta u sheego, waree jooji waxaas waa qalade, jooji xantu ma fiicne, jooji beenta, runtuu sheegaya. Marka diinta marka la eega, kow la eego, waxa muhiima sifada inaad yeelato, inaad sariix noqoto ood warkaagu caddaado. Waxaa lamida dulmiga. Dulmi baa dhacaya. Dulmi markuu dhacayo, dee inaad runta sheegta la rabaa, inaad tiraahdo madaxweyne waad qaldantay, wasiir waad qaldantay, agaasimo waad qaldantay, oo wixii dulmi aad runta ka sheegta la rabaa. Laakiinse runta markaad sheegto waa inaad ku raacdaa samaaxa, waa inaad qofkii aanaad hoosta wax kale ugu haynin, waa in qalbigaagu nadiif yahay oo keliya ay kaa tahay inaad wanaag qofkii ama xumaan aad u sheegto oo inay wax kale kugu jirin. Marka diinta marka la eego, waa qodob muhiima inuu qofku sifada koowaad yeeshaa. Marka allahuma salli calaa Maxamed laga hadlayo, qodobkaa laga imaado, calaaqaadka guud marka laga sheekeynayo, xidhiidhada guud, qofku inuu darka warkiisa u caddeeya waa muhiim, oo qofkii dadku la dhaqmaayo inuu warkiisa u caddeeyo waa muhiim, qalbigana aan waxba ugu qaadin. Sidoo kale shaqada marka la joogo, waxaa laga yaaba qofku uu warkiisu cad yahay, maamulaha wuxuu sheeganaya xaqiisa. Xaqiisa markuu u sheegto, halkaasuu kaga hadhaya. Halka laga yaabo kan muxuu ahaaye aynadho isagu warkiisu wuu cad yahay, laakiinse haddana ma laha cafis, ma laha. Kaasi markuu warka sheeganaya si xun buu u sheeganaya, oo qofkii uu ku qaylinaya, qalbigana waxbuu ugu hayaa qofkii. Marka sifada koowaad markaad xagga diinta ka eegto, aad shaqada ka eegto, aad bay wanaagsantay. Sidoo kale marka laga hadlayo reerka iyo guurka laga hadlayo, ninku sifada koowaad hadduu leeyahay, markuu reerkiisa la joogo runta uu sheegaya, wuxuu leeyahay oo wixii u dhexeeyey ee xidhiirka ka dhexeeyay runtuu ka sheegaya. Xaaskiisii ama gabadhu ninkeedii runta u sheegaysaa, laakiinse qalbigiina waxba kuguma haya. Waxaa ugu daran qofku isagoo qalbigiisa wax kale ku haya inuu haddana wax kala sheego. Marka sifada koowaad hadduu qofku leeyahay, waa sariix, xaaskiisa runta u sheegaya, iyaduna runta u sheegaysaa, wixii ay dareemaysa ee dhib oo dhan bay u sheegaysaa, qalbigana waxba uguma hayso. Sidaa ay ugu sheegtay weyaan, qalbigeeda waa nadiif. Marka dhinaca guurka laga eego, calaaqadaha guud laga eego, diinta laga eego, shaqada laga eego, dhinac walba laga eego, sifada koowaad baad oran kartaa waa sifada ugu fiican. Sifada ugu xun waa tee? Sifada ugu xun waa tii ugu dambeysay. Waa teebay ahaydna? Waa qof aan sariix ahayn, warkiisu ma cadda oo dadka waxba uma sheego, laakiinse qalbigiisa ayuu qalbigu ka bukaayo, qalbiga samaaxa iyo cafistona kuma laha. Kaasi waa ka ugu xun. Waxba kuu sheegi maayo, qalbigana uu ka gubanaya. Waxaa la yidhahdaa sifada noocaasa qofka yeeshaa noloshu way ku adkaataa, dadkana uu ku adkeeyaa. Tusaale ahaan, hadday dhinaca shaqada ka eegno, Waxaa laga yaabaa xaggii shaqada markuu shaqaynayo, markuu arko shaqaalihii kaloo dhan loo kordhinayo, isagu ma hadlaayo, sariix maaha, laakiinse qalbigu haddana ka gubanayaayo maalin kasta uu iscanaananayaa. Markuu dibadda xafiiska uga baxana caybu u tuulayaa ninka maamulka meesha haysta, meel kastuu jooga u ka caayaya, meel kasta uu ka dhaleecaynaya. Laakiinse markuu xafiiskiisa joogo ninkaa maamulaha war inuu ku iraahdo ama runta u sheego waa habeen xalay tegey. Marka qalbigiisuna uu bukaa oo markaa uu dadka kale la joogo xumaan buu ka sheekeynaya. Markuu adig kula joogana waa ninkaa aamusan. Waxa la yidhi kaasi waa ka ugu liita. Sida hadda aanu sheegnay, sifada ugu liidata waa taa afaraada ugu dambaysa. Marka dhinaca guurka laga eego, ninkiiyo naagtiis qabay hadday sifadan leeyihiin ama mid kamida uu leeyahay, ka soo qad gabadhiibaa sifadan leh, waa gabadh sareexa ma laha, warkeeda ma cadaynayso iyo waxay rabto toona ma sheegayso, haddana qalbigeedu nadiif maaha oo samaaxa iyo cafistoona ma laha. Gabadha hadday sifadaa leedahay, waxaa laga yaabaa ninka inay wax badan ay rabta inay u sheegto, waxaa laga yaabaa wax badan inay gocanayso, wax badan qalbigeeda ku jiro, wax badanay diidan tahay ay jiraan baa laga yaabaa, laakiin ninka u sheegi mayso, qalbiga ugu haynaysa, qalbiga ugu haynaysa. Waxaa laga yaabaa inay cid kale uga sheegto waa dhici kartaa, inay dumar kale uga sheegto waa dhici kartaa, inay aan u sheekeynay aamusnaataan waa dhici kartaa. Laakiin maxaa imanaya? Waxa iman doona maalin maalmaha ka mid ay ku qarxayso ninka. Markay aamusnaato muddo dheer, waxa waa ururayaan, waa ururayaan. Aakhirka maalin baa laga yaabaa inuu isla kelmad ku iraahdo, kadibna ay ku fatahdaa laga yaabaa, war sidan baatay oo kanaatay oo kanaatay oo kanaatay, oo intaasoo waxay usoo tirsaa laga yaabaa. Halkaana markaa dhib weyn ay ka dhacdo. Sidoo kale ninku waxaa laga yaabaa hadduu sifadan leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu wax badan uu diiday oo ka aamuso, uu ka aamusnaado, uu ka aamusnaado, qalbigana wax ku haysto. Maalin maalima ka mida markaa ay sir qabsadaan uu ku sii daayo waxaas oo dhan, taasna dhib weyn ay keento. Marka saa darteed waxaa la yidhahdaa waa sifo aada u liidata qofku wuxuu rabo inuu qariyo, isla markaana qalbigiisuna aanu nadiif ahayn oo wixii markasta ay ku jiraan. Marka waa sifooyinka aadka u liida. Marka sifada koowaad waxaan waa sifada ugu fiican, sifada ugu dambeysana waa ta ugu liidata. Labada sifee kale soo hadhay markaad eegto, mid waxa weeyaan qofku inuu warkiisa intuu caddeeyo, laakiinse caddayntan maxaa la socotaa? Qalbigiisa nadiif ahayn, oo waa kalabaadaynu sheegnay. Kaa inta badan dadka isku dhacaan, inta badan kaa dadku way islaayaan, sababto warkiisuna uu cad yahay, qalbigiisu nadiif ma aha, oo waa ninkaa samaaxada aan lahayn. Wax yar haddii lagu sameeyo ma qarin karo, markiiba uu qaylinaya, uu buuqaya, weliba qaab aada u kakan buu hawsha u gelaya. Taasna waxay keenaysaa inay dadka isku dhacaan. Hadday qofkii isku dhacaana ma saamaxee, meel kastuu kaga sheekeynaya. Marka kaa waxaa la yidhahdaa waa mid nolosha isagana ay ku adkaanayso, ummaddu la dhaqmaana inay heshin karayn. Sifadaasi aad bay u liidataa, taa inaad ka fogaato aad bay muhiim u tahay, oo dadkiiba marnaba dadkii xidhiidh lama sameyn kartid oo heshiis ma noqonaysaa. Ka saddexaad markaad sidaa u yaro eegto, waxaad oran kartaa malaakan waa yaro fiicanya. Oo ka saddexaad muxuu ahaa? Wuxuu ahaa waa nin isagu sariixna maaha oo warka kuu sheegi maayo, laakiinse wuxuu ku fiicanya qalbiga waxba kuma haysanayo, wax kastood ku samaysa uu ka aamusaya, qalbigiisuna waa nadiifa, uu iska kaa saamaxaya. Lacag baad ka qaadatay, wuu iska dhaafaya. Muxuu ahaaye, waxa weeyaan shaqaale weeyaan oo xuquuqdiisii baa qayb ka mida laga qaaday, wuu iska aamusayaa, cidna waxba ka sheegi maayo, maamulahana waxba ka sheegi maayo. Haddaad tira maxaa jirna kuu sheeg, wax jira kuu sheegi maayo. Marka ka noocaasa waxaa la yidhi dee naftiisa horta markaad sidaad ugu eegto xagga dhaqan, marka laga dhaqanka guud la eego ma xuma baa la yidhi, laakiinse waxa la qofkan halis kalu leeyahayoo sifadan hadday bulshadu yeelato waxay noqonaysaa bulsho aan wanaagga isu sheegin bay noqonaysaa. Qofka noocani dadka wanaagga uma sheego, isagoo xumaantii arkaaya ma oranayo xumaantaa joojiya ma oranayo, isagoo dulmiga arkaya dulmigaa joojiya ma oranayo, sababto dhaqankiisa maaha. Waa ninka iska aamusan, laakiinse aan dhib badan aan lahayn oo dee aan hoosana ku haysan wax xun. Laakiinse dhibtiisu maxay noqotay? Dee qofkii wanaagba sheegi maayo. Hadduu la arko qof la dulmiyey ma oranayo qofka waa la dulmiyey, uu iska aamusaya. Marka waxa la yidhi qofka noocani bulshada marka loo eego uma fiicnaa la yidhi. Bulshada guud ahaan hadday dadku wada aamusaan, waana sida maanta in badan dadkeena maanta haysata, dad badan baa iska aamusay shib. De haddii la wada aamuso maxaa soo baxaya markaa? Dee bulshadii xumaantii baa soo baxaysa, dulmigiibaa badanaya. Marka waa loo baahanya in la hadlo, sariix la noqdo waa loo baahanya. Laakiinse waxaa la idhaahdaa haddaba markaad afartaaba isku wada duubto, waxaa jirta sifadan takaafulka la yidhaha, qofku inuu inta badan dadka iska cafiyo. Waa sifa aada u fiican Oo dadkaanaad xagab soo qaada. Marka waxa sifadaasi waa muhiim si guud marka loo eego bulshada, waa mid aada u fiican. Laakiinse markaad xidhiidh ay noqoto adiga qof idin dhexeeya, waxaa la yidhaha waxaa muhiima inay saraxada muhiima. Qof haddaad wada xidhiidhaysaan oo shaqa idinka dhexayso ama hawl kale idinka dhexayso, inaad saraaxa ku wada socotaan baa muhiima. Haddii kale mustaqbalka waa isku dhacaysaa. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa saddex xaaladood saraaxada waad ka tegi kartaa. Saddex xaaladood saraaxada inaad warkaaga caddayso waad ka tegi kartaa. Tusaale ahaan, qofkan aada la dhaqmayso waxaad ogtahay inaanay waxba iska bedeleynba. 10 jeer haddaad runta u sheegto waxba iskama bedelayaan. Waa saaxiibkaa, dhaqan yaroo xun buu leeyahay oo dacaayada. Haddaad maanta le tiraa war dacaayada iga jooji, kaa joojin maayo. Dee waxba uma baahnid markaa inaad markasta sariix noqoto, uma baahnid inaad markasta sariix ku ahaato isaga, waxba ugama baahnid maadaama aanu isbedelayn. Qofka labaadi waa qofkee? Waa marka waxaanu qofku uu muxuu ahaayey kugu sheegaya aana inta badan keenayn dhib far badan keenayn. Waxaanu kugu sheegaya oo kugula kaftamayo dhib badan haddaanay kugu keenayna, iyadana qofka waad iska cafin, waad iska dhaafi kartaayo waxaad oran kartaa waar muxuu ahaayey, waa dhib ma lehe, iska dhaaf, waad cafin kartaa qofkaas, waxba kama soo qaadisid. Marka labada xaaladood marka la eego waa laba xaaladood qofka muxuu ahaayey aad runtii iska cafinayso oo muxuu ahaaye. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa mar qofkan wax joogtaa maaha, mar marka qaar bay ka dhacdaa hawsha, waa wax hal mar dhacay. Marka hadda wuxuu noqdaa wax hal mar dhacay inaad markiiba sariix noqoto, waxba uguma baahnid. Saaxiibka baa hal mar kugu gafay oo kelmad yar kugu yidhi, waxba ha sii daba qaadan. Marka saddexdaa xaaladood, markaanaad hawsha waxba ka bedeli karayn, iyo marka hawsha kugu dhacday ay dee markii koowaad tahay oo aanay ama aanay aada u badnayn, ama markaad og tahay waxaan uu kugu yiri ama waxaan kugu sameey inaanay wax weyn ba ahayn oo sidaa looga boodaba, intaba inaad saraaxada iska dayso ood iska dulqaadato ayaa fiican baa la yidhahdaa. Ta guudna waxaa la yidhahdaa waxuu si guudna qofku inuu dulqaato oo dee muxuu ahaay dulqaadkaa guud ku wadana waa mid la mahadiyey, oo takaafulkaa guudna waa mid loo baahan yahay. Laakiinse dhaqankaaga caadiga ah ee bulshada aad kula dhaqmayso in warkaagu caddaado, waxaad diidan tahay iyo waxaad rabto, carabkaaga iyo calooshaada ha iswaafaqaan. Caloosha waxaad ku haysato carabka ka sheeg, laakiinse caloosha adoo wax kale ku haysta carabka wax kale ha ka sheegin. Sifadaas waa sifo aada u liidata. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.